Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeyay Kamaldaarigaan soo qaadan doonaa. Waxaan mahadsanidin leeyahay asxaabta. Waxaan u eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan Kamaldaari ay ku jiraan Manchester United iyo Arsenal, Chelsea. Warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaaraha ayaanu soo qaadan doonaa iyo arrimaha Liverpool xaalkoodu iyo Isak iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waa tahay saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxa weeyaan mahadsanidin baan idin leeyahay runtii. Saakay barnaamijkeenu markii aan saan usii geliyey ayay buuxsantay ugu yaraan 20 daqiiq kadib ama 10 daqiiq kadib runtii. Marka hooyaan yaa ugu dambeyntii waxaanu gaarnay 2 milyan oo subscribe ah YouTube-keena. Waxa weeyaan waan idin mahadcelinaya asxaabtahay runtii. Maalmihii ugu dambeeyey bay ahayd markii 10,000 noo harsanayd, saacadii ugu dambeeyey 2,000 baa inoo harsanayd. Barnaamijka markaan saakay akrinayay 500 baa noo harsanayd. Markaan saan u geliyey runtii waxaan isiri, oh yaa qahay, waaba la gaaray xooga, maxaa dib isu dhigi waayse baan isiri. Laakiin waxaan ku fikiray on time barnaamijkeenu maadaama saddex program uu yahay, waqtigiisu gooni yahay, waxaan isiri waqtigu waa sii dhamaanayaaye, xilliga programka lasoo gelin lahaa weeyaan, yacni waryaanu kula tegin baan isiri baasha. Laakiin marka alla markay saan usii baxdayba, so waxaan bilaabay inaan bigijarada diyaariyo celebrationka ya oo hadda ad arkaysaan inta muuqaalka social media aan la wadaagay asxaabta Facebooka noogu jirta. Iyana halkaas waxaan 1,500,000 baa noogu jirta, 3,500,000 ama 3.5 milyan oo taageerayaal ayaa social mediaha Facebooka iyo YouTube-ka noogu xiran. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxa weeyaan waa ii cimaamadeen runtii masajadiina kala duwan oo ka hor iyo kadibba intaan dabaaldegin, markaan dabaaldegnaba iisoo qorayay fariimihiina, yacni fariin walba on ka jawaabay runtii si qiiro laba macnaha ay ii taabanaysa runtii yeelay. Ya waa saxaab asxaab weeyaan runtii. Walaalka dhabta ah waa ka maalintaad murugeysantaa kula murugeysan oo murugtaadu ay dhibayso, dhibtaadu ay dhibayso, farxadaadana farxad gelinaysa isaga. Marka runtii waa ka marka intaas qof kula soo hadlayso social media, kusoo hambalyaynayso, kusoo qoraya fariimaha, wax weeyaan ya wax la heli kara ma ahan. Marka waa walaal baad iitiin reer sporti meel kastoo dunida ka joogtaan, mahadsanidin baan idin leeyahay runtii. Mahadsanidin baan leeyahay asxaabta reer Kamaldaari meel kastoo dunida ka joogaan. Marka waxa weeyaan waa ii cimamadeen, aniguna cimamada waa idinku soo tuurayo, waad mahadsantihiin. Marka waxaan halkan marka mahadcelin ugu dirayaa 3.5 milyan ama 3,500,000 oo taageerayaal oo social media nooga xiran YouTube-ka iyo Facebooka ayaan halkan mahad celinaya runtii. Ya marka 2 milyan oo YouTube subscribe annagoo reer sportia easy nooma ahayn, Ilaahay ka soko iyo dadaalkiina. Sababta midaas ulahay waxay tahay mataqaanaa ya dadka nagu xiran waa un sporti. Barnaamijyada aan aqriyay sportiga waxaa dhegeysan kara ama daawan kara qof ciyaaraha yaqaan, qof kale ma daawan karo. Sport banooni haddaan ka hadlayo, banooni qof ku dhex jira ama daawanaya ama soo daawan jiray un baa fahmi kara. Ya marka easy maanu ahayn, maxaa yeelay YouTube-leyda kale waxyaabahay ka hadlaan qof walbaa daawan kara, cid walbaa daawan karta, ama kan siyaasadda ka hadlay ha noqdo, ama kan taariikh ku hadlay ha noqdo, ama kan entertainment ka hadlay ha noqdo, qof walba oo dadka ayaa daawan kara. Ya laakiin inagu dadkeenu waa un sporti. Maxamed Qadar waxaa dhageysan kara ama daawan kara qof Kamaldaariga yaqaan ama qof sportiya. Marka easy maanu hayn marka 2 milyan oo subscribe inaan maanta saan u dabaaldegno wax weyn bay inoo ahayd, inoo tahay, sababtoo ah dadka kale waa ka duwannahay. Keliya muuqaaladina waxaa daawan kara qof sporti ah, laakiin inta kale qof walba oo wax soo aqriya, qof walbo kale ayaa daawan kara. Ilan waa wax macnaa qof kasta fahmi kara oo daawan karo, laakiin sporti reer sporti unbaa daawan karo. Marka waa ka weyn marka daacaddii 2 milyan oo subscribe inaanu ka gaarno runtii YouTube-ka. Marka waxa weeyaan anu weligii waan dhihi jiray haddaan reer sporti nahay waanu badan nahay ee waan ishayn mooyaane. Ya marka waxa weeyaan waxaan mahad celinayaa asxaabta maalintii ugu horreysay YouTube-kan soo bilaawidiisii runtii. Marka waxaa yacni mahad celin aan halkan ugu diraya dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee maalin kasta subscribe-ka iyo like-ka iyo share-ka runtii aan ila dhaaf. Marka sidoo kale ma ahan keliya dadkana daawadan sporti ku kooban yihiin oo dadka kale ee cid walba daawanaysa ma aha. Waxaan haddana nahay kuwa ka hadla ciyaaraha oo nin baa kooxdiisu caawa laga badiyey, kii caawa laga badiyey xataa markii subscribe-ka uu soo gaaro notificationka wixii usoo dhacaan, haddana wuxuu hadduu ugu yaraan wuxuu ku dhihi karaa, war Maxamed madaxu iga riday, madaxu iga xanuujinaya, wuxuu ku leeyahay caawa maradii ka dhacday ma dhegeysan karee oo ma daawan karee. Ya waa xataa like-tiisa iyo xataa bal odagu waa iska oday iyo love-kiisa wixiisii yaan u dhaaf uu leeyahay runtii. Ya marka waa sababtaan idin leeyahay runtii dadka sportiga wax leeli kara maaha, wuu ku faanaya runtii dhalinyarada sportiga Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed inay igu xiran yihiin.
Aad iyo aad baan ugu faanay runtii, waa wax mar walba aan ku faraxsanahay oo saaxiibo i yihiin, ay ii dhow yihiin, ay ii walaalsadaan. Runtii waxaan isku arkaa maanta inaan ahay nin hodan ah, yaan isku arkaa oo hodan waxaan ka ahay in dhalinta Soomaaliyeed mataqaana yani igu xiran yihiin. Anuna marka anuna mataqaanaa yani maadaama dhalintii igu xiran yihiinna, waxa weeyaan wax iyagu aan qaadinin uma qaado, wax wixii famiiladooda dhibayana waan ka dheeraaday. Dheefteeda iyo wax helkeyga waxaan yacni ana ugu tagaa, wixii iyagu saameyn ku yeelanaya kusoo laabanay waan ka tagaa. Ya xayeysiimaha qaar ma qaato, waxyaabaha qaar oo iyagu dhibaya haddaan u xayeysiiyo hadhow u buunbuuniyo, hadhow mataqaana dhalinyaradeenii wax yeeleynaya ama famiiladoodii wax yeeleyna, waan ka tagaa. Dhalinyaro igu xiran yihiin, waana sababta mataqaanaa barnaamijyadeena mar walbana wacyigelinta iyo waxyaabaha kalena aan ku dhex wadno. Bal fiir hadda tusaale ahaan, dad beriga idaacadda xataa aan soo akrin jiray, dad badan baa waxay u yirahdeen mataqaana, Maxamedow, horta annagu ciyaaruhu ma naqaano, laakiin waa iska kaa dhegeysanaa, raadigay subax kasta daaranaya mugta barnaamijyada idaacadda ka akhri jiray, raadigay daaran jireen. Waxay yirahdeen markasta jidka ugu qabto, waxay yirahdeen, anigu horta ciyaaruhu ma aqaan, laakiin Maxamedow waa iska kaa dhegeysanaa qosolkaaga, fanigaaga iyo waxaad ka hadlayso, mar wacyigelinta iyo dhalinyarada yaa aad ka hadlayso. Marka waxaan ku fikiray, maadaama dhalinyarada kugu xiran yihiin, yani waa inaad dantooda ka shaqaysaa, waa inaad wacyigelisaa, waa inaad mataqaana runta yani runta isu sheegtaan, oo macnaha keliya aysan ahayn inaad banooni aad daawataan, oo inaad wax barataan ay tahay, waa tahay inay tahay waalidiinta wax loo qabta ay tahay, oo waalidka baar loo noqdo ay tahay, in la cibaadaysta ay tahay, in salaadaha la ilaaliya ay tahay, in aakhirada loo shaqaysta ay tahay. Waxaas dhan marka lasoo qabqabto oo adduunka lasoo dhisto oo wax la barto, cibaadadii wax walba la samaysto, banoonigan galabtii aan ciyaarayno kuwa ordayna meelaha ku tuurtuurasho un mooyaane maahan wax mataqaanaa. Waxaas dhan adoo soo qaban banooni kama bilaabi karto weliga. Banooni haddaad ka bilowdo yaa daawashadiisa foul baa ku jirtaa. Banooni daawashadiisa waxaa kasoo horeeya inaad mataqaanaa cibaadadaad xoogga saarto, salaadaha tiiriso, waxbarashada aad meel saarto, waalidkaaga baar u noqoto, adi aa wax qabsato. Waxaan faakihaada la dhahaa dhedheel dambe mar dambe banooniga inaad galabtii ciyaarto ruclayso yaa kadib unba weeyaan runtii iyo waxaan daawashada. Laakiin haddaad kan ka bilowdo waa wax waxaan lagaa yeelayn runtii. Marka dadka sportiga haddaanu nahay waan ishayn mooyaane waan inan badanahan waan ogaa. Marka weliga marka waxaan soo arki jiray dad igu dhihi jiray marka, Maxamedow, idaacaduhu waanu kaa dhegaysanaa, anoon sportigu taagan waan iska kaa dhegaysanaa, yaa waan la soo kulmay. Waxaa jiray sidoo kale aan soo arkay ku igu dhahay, yaa isboortigu daacaddii isboortiga ka hor anagu ma noqon wax banooni, waa jeel jeel, dad baa hor ciyaara usoo daawan jiray, dad baa dhexda ka qabsaday. Dad badan ba waxay u yirahdeen, Maxamedow, anagoon isboortigu aada u garanayn amaan jeclayn, yacni marka akrin jirtay ciyaaro waan bilownay inaan kusoo biirno banoonigan, waa noo maceysay camal bay igu yirahdeen runtii. Iyagana waxaan leeyahay mahadsanidin, waa dadka aan kala duwan aan la soo kulmay muddadii aan programka waday runtii. Ya inkastoo waqti dheer saddex muuqaal in la duubay adag tahay, haddana aniga mudnaantu ma lihi ayaan idin leeyahay caawa, idinkaa leh oo ila dadaalay, ya oo i walaalsaday, i saaxiibsaday, i difaaca mar walba, i jecel. Ya midaasna inaan idin ogeyn ma ahan, ma ihi inaan idin ogeyn ma ihi, waan idin ogahay runtii. Ya waana sababta wiilka Soomaaliyeed markaan macnaha jidka isku aragno ama magaalka isku aragno aan ula sheekaysanay sidaan berigii hore soo naqaanay. Dad badan ba asxaabi waxay yiraahdeen, warni waxaad uga hadlaysaan sida dad weligiis yaqaanay. Weligay wiil Soomaaliyeed oo aan wadda ku kulannay, aan wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan wiil dhalinyaro wadda ku kulannay oo aan u sheekaysan ma jirto sida inaan weligeen is yaqaanay qofkaas oo kale. Waxaan yani dad sportiga fiir, wax kale nagama dhexeeyo, wax kale annaga un dad dhalinyaro un baan nahay, kan balow nagama dhexeeyo, kanuu nagama dhexeeyo, qabiil iyo qabyaalad midna ma aha. Sikinkaan isla joogno annagoo qoslin baan kala tagnaa oo raaxaysanayno. Waliba mararka qaar wallahi been idinka ma sheegayey ya yani waan idigo markaan idin dhahay waxay tahay mataqaanaa mararka qaar anoo daruufo i haystaan, xaalad igu jirta, orod igu jiro, meel u ordaya, haddaan arko wiil Soomaalida dhahaya, yaa Maxamedow, ya waa inaan habixin, waa inaan maanta hal sawir wada cimaamadanaa, ya waa istaagi jiray weligay. Weliba mararka qaar markay meelaha ciyaarahan ku ciyaarayo kale, dhalinyarada waxaa laga yaabaa inay yirahdaan, war ninkan ka leexda hadaalina. No, waxaan dhihi jiray weligay soo daya, ya waxaan dhihi jiray noo boobsiya si mid kastaba u gaarto, dhag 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 dhag. Dadku ma wada jecla wada jir sawir in loo galo, waxay ka helaan qof walba xabadkiisa. Ya marka anna waxaan idhaha mid kasta sawir la galay, war caawa sharaf bay ii tahay inaan sawir idin la galo, mahadsanidin. Ya waxa weeyaan waa ku faraxsanahay, saaxiib baad ii tihiin. Marka waxa weeyaan malidku ag ordi karo, ya maqli jirta weliga qofkaa wiil ag ordo. Mar badan baan xataa la kulmay waalidiin igu dhahay, war ma wiilasheenu ciyaaraha ilmaha yarka, ya ilmaha yarka xitaa waxa weeyaan waalidiintu waxa weeyaan telefoonka way ka qaataan oo way daawadaan. Sababtoo ah dhowr mar baan la kulmay waalidiin dhahaya, war ma ninka ciyaaraha ka hadla ee telefoonka keena la yihahda.
Ya subscribe-kuna ku dhejinayan kawar ilmaha dhalinyarada ka aad mahadsantihiin, waa idin mahad celinayaa. Kuwa waxaa jira si Maxamed u guuleysto, ya telefoon walba subscribe ku reeba, telefoon ay leeyahay xataa waa qabanayan dhag, telefoon ay leeyahay xataa waa qabanayan dhab. Ya marka waxa weeyaan iyaguna waxaan leeyahay waa idin ogahay, mahadsan idin runtii saaxiibayaal. Daaha gadaashiis waxaa ku jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa ku jira daaha gadaashiis oo guushan ka dambeeyey, ya oo midaan inay maanta dhacdana ka dambeeyey runtii. Marka aad baan idinku mahad celinaya saaxiibayaal, mahadsanidin baan idin leeyahay runtii. Waxa weeyaan sheekadu waa nagu dheeraatay caawa, mugtahay hal habeen waa iska baashaale mugtahay odagu. Waxa weeyaan marka qaar waxaan idhahdaa mugtahay, yani waxaan idhahdaa programku haddaanu dhalin dadka mugtahay marka qaar oo kale, yani macnaha in celebrationkaaga unba weligii waa iska ilaali jiray, wax un aniga keligii le ku saabsan inaan barnaamij kusoo gudbiyo. Sax waa guushaan aniga keligii malihi, maanta dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta dunida ku jooga baa ila leh, laakiin maaha hal program keliya u gooyo. Weligii waxaan samayn jiray haye tan taada leh ugu hadline, wixii guudna ugu hadal. Marka sorry, waxa waa iska bururnay, ciyaari baan ku daraynaa oo kale Arsenal iyo Man United baa hadhow noo soo socdaan erigi doona runtii. Chelsea qudheed way ciyaaraysay runtii, waxay iska jiraan baan leenahay. Crystal Palace waa nimanka saddexdii labadii ciyaar ee hore ya Liverpool waa nimankii maxaa la yidhahdaye ka soo yaabsaday ee Man City ka soo yaabsaday weeyaan. Nimankan oyaantan waa darsadeen, marka halayska jiro, halayska jira nimanka ka. Inkastoo Chelsea ciyaarteedii laakiin ay ku dhamaystay draw, bareejo bay ku dhamaystay runtii 0-0. Kooxda adduunka ugu fiicani xitaa Crystal Palace ma dhaafi karto. Waa sababta lagu leeyahay Chelsea meel ay leedahay adiga yaa Chelsea, waa sababta lagu leeyahay koobka kooxaha adduunku yaan lagu sheegin buu yiri Jamie Carragher, maxaa yeelay waa koob ay ka maqan yihiin rag odayaala. Champions League, Premier League waa ka maqan yihiin, oo Premier League oo England, Spain way ka maqnaayeen Championskoodii, oo way ka maqnaayeen qolyihii kale ee Talyaaniga. Marka waxaas lama yiraahdo koob weyn, waxba yaan ladinkaga dhigin buru Chelsea weli blue weeyaan, waxba yaan ladinku cabsi gelin buru blue. Ya marka Chelsea galabta nimankaa bay dhaafi waayeen. Eze wuxuu muuqday inuu macsalaamiyey kooxdiisa markii ugu dambeysana uu u cayaaray. Marka sidaas ayuu xaalka wuxuu taagan yahay Jamie Carragher. Kuwan groupka Champions League xataa ma dhaafi karaan. Chelsea maalin xun bay ahayd oo ay ku furteen Premier League draw, laakiin London derby haba iska ahaadee, laakiin markaad Champions League noqoto rabto Crystal Palace sheegay, Crystal Palace yaalo ku celiyaan lama rabaano. Marka waan arki doonaa ciyaaraha xiga. Simons still Leipzig wuxuu ku leeyahay anigu Chelsea baan rabaa, meel kale ma rabo. Ya ninka Man City Munchen baa la sheegay, Munchen wuxuu yiri ma rabe, meesha un baan rabaa. Arsenal waan arki doonaa kule ciyaartooda Gyökeres iyo Sesko habeen la ishayo weeyaan runtii. Ya walle caawa maqaar waa jiraa ka war Man United iyo Arsenal aanu jeclaan jirnay baan dib u daawanayna ka war ciyaartoodii runtii. Sanadkan aad baa laisu soo dhisay. Hataa waxaan arkay tababar Emery dhahaya ready baanu nahay season kan buuri, annaga ready baanu nahay, yaanu la cabsan, waxaan isu diyaarinay Arsenal ciyaarteeda inaanu ka garaacno, aan isu diyaarino buu lahaa. Midda kale Højlund asaga waxaa la rabaa u dhamaatay ciyaartan, xataa kuma jiro gebi ahaan, marka inuu koox buu raadsanay leeyahay. Xataa sidoo kale Malacia, Manchester ciyaaryahanna bay fasaxayaan. 13 sano aynu ku beeganta markii Van Persie intuu ka tegay Arsenal intuu ku beeray horyaalka 20aad ka caawiyey, xataa Arsenal iyagu saf ay u galeen, ciil bay ku ahayd maalinta taa. Laakiin Arsenal sanadkan waxay leedahay anigu nasiibkayga marka afraad baan tijaabinay, 3 sano Arsenal gambar lee dilay, waxa weeyaan gambar unbaa dilay oo waxa weeyaan labaad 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 unbay ku dhamaysanayeen. Laakiin mar walba oy labaad labaad Arsenal ku dhamaystaan 3 sano isku xigta horyaalka waa qaadi jireen oo berigii laba kuwii way Wenger, Arsene Wenger berigiisii way dafeen. Arteta waan sugnaa kolley. Waxa weeyaan Emery ma jeclaysan saacad ugu dambeyn inuu ka hadlo Gyökeres, ilan ayagu diiday mugtaa Man United, wuxuu yidhi an Arsenal baan rabaa. Ya keliya 49 eray buu ka yidhi markii wax laga weydiiyey Gyökeres oo mood umanu haynin arrinta Gyökeres inuu ka jawaabo. Waa ninka saacad ugu dambeeya xataa lasoo sheeg qaadayay ama dib loo soo xasuusanayay hadallo hadda kahor uu ka yidhi Gyökeres markay wada joogeen Lisbon. Wuxuu yidhi Gyökeres ciyaaraha waaweyn ee Portugal ka baxsan waxba kama keeni karo, ya welina waa nin difaacshadan aan ku fiicnayn buu yiri, afka horena marka qaar aan caqli ku lahayn buu ku yiri. Hadda kahor beri Atalanta ayaa Lisbon ka baday, saas buu yiri. Sacuudi xataa wuxuu ku yiri taqaanaa hadalkii uu mar kale ku diray, wuxuu yiri taqaanaa Victor Ogo buu yiri horyaal ka duwan kii Portugal buu joogaa, macnaha horyaal kale ayuu yimaaday camal weeyaan. Macnaha meesha waxaa ku jirto kororod maaha, macnaha hawsha xagga isaga aniga ku haynay meesha ma tala camal, hortiisana meesha yimaado ku wareer camal uu ka wadaa macnaha. Ya marka laga wuxuu yiri waa ciyaaryahan aad u wanaagsan, lama filaan uguma han burinka inuu Ingiriisku maanta joogo. Ya midda kale Man United inay soo celisaa laga yaabo, warkaas ayaa jira shooga leh xilli Onana Sacuud ma xataa mar tababaru wax laga weydiiyey yiri qof kasta inuu booskiisa u dagaala seasonkan. Marka Degay maalin baa dib Man United loogu soo dhaweeyey, wax weeyaan season uu macnaha iska ahaa ciyaar la'aan ayuu Fiorentina intuu u ciyaaray ayuu 11 ciyaar shibiqi silaashtay. Hadda rajaa laga leeyahay baa leeyahay runtii in Manchester dib usoo celisa ninkan. Maalid wuxuu lahaa dib ayaa anigu familkii ugu soo laabanay wuri, macnaha homekeenii ama gurigeeni ugu soo laabanay, aad baana loo soo dhaweeyey. Marka war baa sheegaya Degay xataa in lasoo celin doono, taa waa taa. War kale waxay sheegayaan ninka in Bruno Fernandes ahaa, inkastoo Sacuudi ma yiri Carabtu waxaan u diiday wuri wax kale maaha, maxaa yeelay anigu weli Manchester waxba ma la qabsan be, jelmadahan koob maan wuri, anigu Manchester waxbaan arkaya wuri, anuun koob weyn Manchester la qaadin war ima yaala wuri macnaha.
Saacad ugu dambeysay wuxuu yidhi ha iga shakin ur 30 jir baa tahay, aad igu bilaabi doontiin, waad oga ur sanadaha soo socda ama muddooyinka soo socda 30 jir waaye ay dhihi doontiin buri. Macnaha waa ogaa huri dadku waa kala fikrada duwan yihiin. Yaa 30 sano jir waa ay igu bilaabi doontiin buri, waa duqoob ay dhihi doontiin, ma ahan Bruno hore ay dhihi doontiin. War weli waan ordi karaa, waan dagaalami karaa, gool waan dhalin karaa, yaa wax walbana waan samayn karaa, waan sameynayay shantii sano lasoo dhaafay markaan halkaan imaanayay. Marka wuxuu yidhi war aniga ha ii baqina, da-da waa iska 30, laakiin numbersku ha weynaadaan, laakiin waa un tiro un. Man City weli sidii weeyaan, Rodrigo ayay qaadanayaan marba haddii Safin la dhameeyo kuberi Tottenham saacada ugu dambeynay iyaga ayaa bushgareynayay, xataa ka kale goolhayo halkaa buu ku dhowaya Turkiga. Taas waxay ka dhigan tahay in Donnarumma uu imaan doono dhanka kan. Arrinta ku aadan Isak, macalinku wuxuu yidhi ninkan howshiisa laga dhameeyo. Isak ilaa hadda Liverpool buu ku dhow yahay runtii, xaalkiisu waa lagu weerarsan yahay, inkastoo saacada ugu dambeeyay Alan Shearer oo legendka hore Newcastle uu yidhi mataqaanaa walla Isaaqow wax caana kaagama horeeyo yiri macnaha nimanka la yirahdo Liverpool ee ka tagin la yirahdo meesha joogo yiri macnaha adaan buu ku baqaya inaad keed gasho, waa laga cabsiinaya saacada ugu dambeeyay. Midda kale Slot wuxuu yidhi waxaanu nahay yiri kooxda ugu daacadsan Premier League. Dad waxaa jira haddii saan loo taabtaba istuuray foul raadinaya. Ya wuxuu ka hadlay maalin ciyaarta Community Shield ka hadlay kadib waxa uu ciyaaryahanadiisa yacni sheegay mar badan oo foul heli kareen oo hadday istuuraan foul loo dhigi karay, inay foul diideen inay foul loo dhigo, yacni caadi u ciyaarayeen. Dadka qaar haddii la taaban lahaa wuri way istuurtuuri lahayn. Marka wuxuu yidhi annagu waxaanu nahay tiimka ugu daacadsan buri Premier League. Macalinka horyaalka Premier League guuleys cambaareeyay ciyaartoogiisa, uu ku cambaareeyay way isku tuuri karayn, way isku tuurayn. Ya marka Slot wuxuu yidhi garsoorayaashu ciyaaryahanadu kubad uma dhigaan ilaa ay istuuraan ama ay dhulka ku dhacaan. Laba shil baa dhacay wuri ciyaarta Community Shieldiga oo anagu khaladna lagu siin karay, laakiin ciyaartooyga inay istuurin ayba istuurin. Xataa wuxuu yidhi soo dhisida kubadda Ismaaciil Saar buu yidhi gag baa khalad lagu soo galay, gagba ismaanu tuurin. Ya hadduu istuuri lahaa goolkaas waa la diidi lahaa wuri baraajaha tuutuuda ka dhigay Ismaaciil Saar. Marka wuxuu sheegay haddiiba ay jirto tiim daacadda Premier League, ya innaga ayaa war tiimka daacadda ah oo yacni khalad aan beebeen ku raadin. Ya Ferry wuxuu yidhi xataa Villanavers mar badan bay tuurtuureen buu yidhi ciyaarta, haddana ismaanu tuurayn. Marka garsoorayaasha xataa mararka qaar dadka daacadda xataa in la shaqeeyaan waan taagaya macnaha. War waxaa jirta dad saan u taawad dhulka isaga dhacayo foul loo dhigayo, ma waxaad sugaysaan inaan istuurno ilaa aad wax nooga dhigtaan? Marka wuxuu tagay war anigu daacad baan nahay nala shaqeeya garsoorayaalow, marmarka qaar iyadoo ay tahay inaan istuurno, ya yacni uma baahna inaan dhulka isku tuurno, waad fahmi kartaan buri in khaladna lagu galay ee khaladka noo dhiga. Marka wuxuu yidhi dadka qaar khaladaad bay kooxaha kale ku raadiyaan oo foul been ba in loo dhigay raadiyaan istuurtuuraan, laakiin anagu sidaa maynu yiri. Ciyaar fiirsan buri ciyaarta Crystal Palace taa baa nagu dhacday buri macnaha. Taas waa taa. Lionel Messi xalay intuu soo galay 4 3 ciyaartu ciyaaray, waa dhaliyay, waa caawiyey. Wuxuu iminku Messi marayaa 875 gool waayihiisa. Reer Cristiano Ronaldo marka warkaas maqlaan tiradan waa cabsanayaan, inkastoo Cristiano Ronaldo balaayo helaha cajaa'ib uu yahay. Maalud ciyaarihiis diyaarintan waa dhalinayay, waa dhalinayay, walow goolasha aan la tirinayn. Hadduu soo laabana kaas hadduu ogta Messi waa taariikhda ninka kulug kubadda cagta goolasha la dhaliyay iyo goolasha caawi ugu badan taariikhda, 1200 iyo maazaad gool ayaa lagu leeyahay runtii, cidna weligeed mid amaanu samayn. Marka Messi iminka goolashu waxay marayaan 875 gool iyo sidoo kale uu caawiyey 389. Waar asxaab tahay, mahadsanidin saaxiibayaal, ilahay khayraad siiyo. Waxa weeyaan waa maalintiin celebrationkana waa ka kolley insha Allah sanado kale iyo maalmo kale oo qurux badanna wayna imaan doonaan insha Allah. Waxa waan idin ogahay dadaalkiina, mahadsanidin baan idin runtii waan ku faanaya, waa ishaafiseen dhalinyaradu, hodan baan ka ahay alxamdulillah, waanu ku faraxsanahay midda. Wax kale oo kale hal iska waayo, laakiin in dhalinta Soomaaliyeed meel kasta dunida ka joogaan hiilo iyo hoo ay kula garab taagan yihiin, walaalnimo ay kula taagan yihiin, saaxiib ay ku yihiin, intaas baa iga badan runtii. Marka mahadsanidin, aniga ma guuleysan, idinkaa guuleystay. Ilaahay ka sokow, ilaahay ka sokow, idinkabaa kabtan ii geliyay mar walbaba oo ii cimaamada. Marka mahadsanidin saaxiibayaal, isma dhaafno. Yaa igu qaata maanta, yaa waa iska burursanaa. Nabadgelyo.